Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa, sidaa ujeediin maanta waxaa idiin sameeyey quraac soft ah oo aad iyo aad u macaan, maasha Allah. Alaabtaasaa lagu cunayaa. Alaabtaas maxay tahay? Videoga qaybta dambaa ku ogaan doontaan insha Allah. Saa ujeediin waxba lagama qaban karo. Waa quraac fudud, casriye, wax walbaa ka dhigan kartaa insha Allah. Videogana coodaan saaraya, ka raali noqda, mar horaa duubay, anuu ordaya duuba, marka haddaa cod saaraya maanta insha Allah. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, daawasho wacan videogan oo quruxda badan leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, gacmo furan kusoo dhawaada pageka. Marka kuugu horreeya deetaa noo like garee, subscribe noo saar, comment qurux badan, waxyaabo badan baa ka heli doontaa insha Allah. Like na saar, comment qurux badan noo reeb insha Allah. Sidaa haddaba ujeedaan, waxaan rabaa inaan qiyaas fiican idin siiyo insha Allah iyo cabir fiican. Maskaxda fura. Meeshaas waxaan kusoo qaatay sokor, waxaa ku shubayaa 2 qaado oo sokor ah, 3 qaado meel ku qoro insha Allah. Waxaan rabaa inuusan kaa halaabin oo waxaan rabaa maanta haddaa sameyso isla beri uu successful kuu noqdo. 2 qaado oo yogurt plain ah oo aada u buuxdo anaa soo cabirta marka hore, waa ujeedin ma oo labada qaado lee waaye, taas wixii ku harharo waaye. Marka 3 qaado sokor, 2 qaado yogurt ah. Waxaan rabaa inaa insha Allah aada meel ku qorataan qiyaasta saxda idin siinaayo. Ukuntii hadda soo jebinayaa, koow tirsada, haddana mid kalaa soo qaatay, 2 xabo oo ukun ah, weli way dhiman tahay. Saaba hadda ujeediin, waa kaasaa 3 xabo oo ukun ah. Okay, kadib waxaa sameynayaa saliidaa soo qaadanaya, ila tiriya: koow, labo, saddex, afar, shan. Mac salaamo, maasha Allah, 5 qaadoo saliid ah. Marka waxaa rabaa cabirka ah idin siinayo inaa meel ku qorataan insha Allah. Waxa waa laba, 3 qaadoo sokora, 2 qaadoo yogurt eh, 3 xabo oo ukuna, 5 qaadoo saliid ah, wax yar oo cusbe ah. Ha iswareerinin, waxaa helaysaa cabir saxan oo maanta haddaad sameysa alaabtaas aad ka helaysid quraac fudud. Xaajigaaga markuu guriga ka baxaayo, waxaan ku dhaha laba xaba le sii, koob qaxwaa u dhiib ama koob shaax ah ilmaha sii, kulli familka dhan way kaaga duceynayaan insha Allah. Qof walba wuxuu rabaa ha marsada, malab xataa marsada. Hadda ani malab ma iigu jiro, laakiin malabka xataa waa marsan kartaa, maasha Allah. Okay, waa isdhexgelinayaa, saa ujeediin, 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 si fiican isku dhexgelinayaa. Waxay noqonaysaa wax dhindhiin ah oo kaala arag, maasha Allah, oo la heli karin. Saas markaa ka dhigo, waxaan soo qaadanayaa laba caraf oo kala duwan. Adi carafta adaa jooska iskale, haddaa rabta heelaa ku darsan kartaa. Kaas waa flavor oo orange ah iyo vanilla ayaan kusoo darayaa. Marka iyadana xoogaa yaraa uga soo darayaa vanillada. Waa kaasaa, adaa jooska iskale. Marka heel xataa waa ku darsan kartaa, carafta wax dhiba kama taagno, waa optional waaye, adigaa iskale. Okay, sidaa hadda ujeediin waa isdhex gelinayaa haddane. Marka insha Allah ila socda, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga, comment qurux badan iyo waxaan ku dhaha dhiirigelintiina ayaan wax ku qabanaya insha Allah. Maalmahan aad baad ii dhiirigelinaysaan maadaama ii xiisteen, ana waa idin xiisay. Meeshaas hal koob oo buro oo koobka shaaxa lagu cabo aan kusoo shubay, laakiin waa idin tusaa koobka aan kusoo cabiray. Waxa aan sameynayna dhan waa hal koob oo buro ah. Waa ila fahanteen aan umaleynaa. Laba koobaa sameysan kartaa, saddex koobaa sameysan kartaa haddii aa wax badan sameynayso, laakiin hadda waxa aan sameynayna waa hal koob oo bur ah. Geedkaas shaaxmiirahaas yariiskaana kusoo shubay. Waxaan rabaa isagoo soft inuu hoos ka baxo. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Channelka waxaa waaye kala kiciya, kor usoo qaada. Muddooyin cunto ma soo gelinin, maalmahan waa ka maqnaa. Subscribe saar, like garee, share garee insha Allah. Sida hore kusoo celiya, team Shukri Masala, kor isku soo qaada. Xoogaa yaraa ku shaqshaqay, kadib waa labaaya, haddana waan kusoo dhammaystirayaa koobkii burka ahaa. Soo marka insha Allah ila socda, koobka aa kusoo cabirayna waa idin tusaaya. Marka insha Allah, soo waxaana waa soo diyaarimaho. Markaasa asna burkana koob kusoo cabirtay, hal koob waa oo buuxo. Marka insha Allah waa ka heleysaan, waana ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Commentiyadiinana waan arkaa quruxda badan leh, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga oo ay dhahayeen bulgur intee ka helnaa Soomaaliya. Soomaaliya bulgur waxaa arkaya commentiga lagu soo qoraayo, way taalaa Xamar. Marka insha Allah raadiya.
Waa helaysiin. Bakeerigaas uu ahaa bakeerigaa ku cabiray. Marka maasha Allah, waxaan qabanaynaa waa isdhexgelinaynaa si fiican. Ani wax badan ma sameynaayo, laakiin insha Allah wax yaroo waxaan sameynaya quality lahoo fiican. Adina waxaan rajeynaya inaad sidaas oo kale aada u sameysato, cabirkin aan ku siiyana aan raacdo insha Allah. Marka cabirka dhanna isagoo qoraalan waa kusoo qori doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo koobkii burka ah ayaan si fiican u dhexgelinayaa. Caanaha iyo waxaas gadaala uga soo dari doonaa, laakiin waa is dhexgelinaya. Waa kaasaa, saasuu hadda yahay. Soo waa ujeedin soo maha? Caanihii soo qaadanaynaa markaa rabnaa inaan ku darno. Marka baking powder oo hal qaada eh, waa qaadada yariista ah oo half teaspoonka ah, qaadada weyn oo cuntada eh ma waa kaas. Hadda labada qaado is ag yaalaan, midda yar waaye. Haddaa aa markaas wax badan sameynayso waa badi kartaa adi waaye. Marka waa dhexgelinayaa isagane, si fiican u dhexgelinayaa. Caanaha xataa cabiraa idinka siin doonaa insha Allah, waa idin cabiri doonaa. Si fiican la isku dhexgeli isuusan kuuskuus iyo waxba kaaga yeelanin. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa ducada inaad soo hurgufi doontaan insha Allah. Saa iigu xiisteenna waa idinkugu xiisa kal iyo laab insha Allah. Hadda caanihiyaa soo qaaday, ila tiriyo insha Allah. 1, 2, 3, 4 ilaa iyo 10, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waa kaasaa 10 qaado oo caano ah. Ma la rabo inuu biyo biyo kaa noqdo, ma la rabo inuu adeeg kaa noqdo, waxaa la rabaa wax soft ah. Hadduu biyo biyo kaa noqdo asagana ma jilcaayo, qaleel oo qajajajab dhahayo oo la cuni karin uu kaa noqonaa haddii uu biyo biyo zaa'ida kaa noqdo. Marka waxaad ka taxadartaa inaad sidii malawax oo kale aada u qasin oo biyo biyo aadan ka dhigin. Waxaad kaloo aada uga taxadartaa inaadan aada u adkaynin. Soo marka qiyaastan insha Allah waa haysaan, hadeyninina insha Allah. Wixii aad niyadda ku haysaan ama ayna idiin soo geliyin rabtaanne, insha Allah commentiga iigu soo qora, waa idinla soo share gareynaa insha Allah. Saas inuu soft u ahaado, jileeciisana uu saas ahaadaa la rabaa insha Allah. Marka hadda ujeedin diyaar waaye. Waxaan isku dayayaa inaan kor idinkugu soo qaado oo idin tuso sida uu yahay ama sida aan u qasay dhexdiisa, because hadda xoogaa kaamirada zoom ma aha, way idinka fog tahay. Marka insha Allah waa kana hadda sidaasaa u qasay, ila fiiriya, kora usoo qaaday, soft waaye, smoothna waaye. Marka cabirkiina waa haysataa hadda, soo maaha? Marka insha Allah hadda waxaan sameyneynaa, waa dubeynaa, birtaa soo qaadanaynaa. Birtaa soo qaadanay, waa kusoo shubay. Greenkaas inay noqotaa la rabaa. Markuu green noqdo waa diyaar. Waa tana annaga aadaa u isticmaalnaa daily. Saaka xataa waa lagu dubay, shalay waa lagu dubay, daraad waa lagu dubay, casriyaha waa lagu dubaa. Dabooladii saxamadana waa kala babedelmayaan insha Allah. Mar kale idinla soo share gareyn doonaa. Aad baa uga helaysiin insha Allah. Soo dhadhawaada. Marka waxaan jeclaystay inaan idin kala tuuro oo ka faa'iidaysataan. Birta waa ujeediin suu ugu yaal yaala, aada loogu isticmaalaa, qasideedana ma dhib badno. Marka insha Allah waa ka heleysaan ininkoo aada iyo aada u mahadsan. Dhowr xabaa idinka tusayaa aan kusoo shubi doonaa meeshan. Haddaa aada u buuxiso wuxuu sameynaa, wuu kaasoo fuura, kaa daadaadanaa. Marka qiyaas yar ku shub, markaa daboosho wuu isla ekaanayaa, wuu isla ekaanayaa. Marka soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Sida wanaagsan ay ila socotaan. Waa kaasaa sidaas quruxda badan loo kusoo baxay, maasha Allah. Haddana videogiyaan dhamaystireynaa insha Allah. Markaas kadibna waxaa arki doontaan asagiyo kal ilaab eh. Waa kaas, waxba lagama qaban karo asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, soo dhadhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sida wanaagsan u daawanaysa video waa kaaga mahad celinaa, commentiyadiina quruxda badan leh sidoo kale. Jisaarna ma noqon doono weligeyna inaa idin mahad celiyo, kama caajisi doono. Marka insha Allah soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa kaas, qaybta kale kusoo shubay. Haddana waa soo daboolaya asxaabteyda qaaliga. Raali ahaada, videoga codaan saarayaa. Soo waqtigaa duubaya dhismo ayaa gurigeena ka socda, guriga oo nagu dhow. Marka dhismihii iyo sharqantiisii iyo shubka markay shubayaan iyo aad buu buuq iyo qaylo u yahay, annagaaba joogi laaba madaxa nagu xanuunay.
Marka ka raali ahaada, marka inaa cod saaro waa waqti markaa helo. Marka maalmahan dhanba waqti ma haynin, marka haddaan helay waqti aan cod saarayaa. Meeshaas waxaa waaye waa chocolate iyo strawberry iyo afaara ah kusoo shushubay waaye. Insha Allah wixii markaas adiga haysatida ku darsan kartaa, aad ku cuni kartaa. Kulli waa serum oo maasha Allah macmacaanka loogu talagalay, ice creamka aad ku samaysan karto, aad ku cuni kartid. Marka maasha Allah, qaylada ka raali noqda. Midi iyo fargeetaa soo qaadana, qofka hadduu rabo uu ku cuni karo. Maasha Allah, qaadooyin yaryarna waa keenayaa. Soo haddii qaadada kalena geliyo gaduudka oo laga bixiyo, chocolate la geliyo laga bixiyo, kan kale la geliyo, wixii waxay noqonayaan waa isdhexgalayaan. Marka mid walba qaada ayaa u sameyneynaa insha Allah, oo qaadadiisa le lagu isticmaali doono sidaas oo kale, maasha Allah. Marka waxba lagama qaban karo, asxaabteyda qaaliga eh. Waa kaasaa mid walba qaadadiisa dhacdhac, midkaa rabtid qof walba karo kuu rabo ku darsan karaa, kaada rabin waa iska dayn kartaa, malabaa ku cuni kartaa, bataraa saaran kartaa, wax laga qaban karo ma lahan. Siduu jaleec u yahayna haddaa aragtid adaaba yaabaysidbo, siduu jaleec u yahay haddaa aragtid adaaba yaabaysidbo. Waa non stop, waa non stop. Haddaa maqli jirtay, haddaa heesaa, haddaa heesaa, hadeynin waa maasha Allah. Ilmahaaga iyo adduunkaaga iyo ku xalli, maasha Allah. Anagana noo soo duceeya inuu Ilaahay noo fududeeyo fiidiyoyada culeysa iska jiro in aan jikadiba galo oo wax kariyo. Subxaanaka yaa cadiim, wax la sheegi karaba ma ah, wax kariska dhanbo culeysaa ka jiro. Marka maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kaasaa, sidaasa kusoo gabagabeyneynaa. Haddana quraacdii saasay kusoo baxday. Haddii aad ka heshay, waxaan ka arki doonaa like-ta aad saartaan videoga. Like-ta wax micnaa ma sameyneyso, laakiin channelkay kor usoo qaadaysaa. Shaaxaaga soo qaado yaa ama qaxwadaada, wixii aad rabtid aa ku cunaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qofka hadduu rabo siduu u isticmaali lahaa ayaa rabaa hadda inaa idin tuso. Saxanaa soo qaadane, qofkii rabo wuu ku badin karaa, qofkii rabo wuu ku yareyn karaa. Khafiifkaasaa u marsan kartaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna wax badanaa ku darsan kartaa, haddaa rabtid saddexdoodaa marsan kartaa, laakiin khafiifaa ka dhiganaysaa. Haddaa rabtana hal midaa si fiican u marsan kartaa, jooska adaa iska leh. Maasha Allah, waa kaasaa. Ani haddaba saddexdina waa mariye, mana ka badinin. Haddii aan dareemo inuu ku yaryahay waa ku celin doonaa, waxba dhiba ma lahan. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan kusoo baxay, aadna wuu u jilicsan yahay. Siduu u jilicsan yahay rabaa inaa idin tuso. Waa kaasaa, fiiriye bal ilaa arka insha Allah. Sadar muuqdo waxaa layidhi su-aal ka dhan. Maasha Allah, wax laga qaban karo ma lahan. Kulli kan kale haddana idin tusaaya hadda waa kaasaa, fiiri, kulli waa sadar muuqdo su-aal ka dhan, wax ma laga qaban karo. Waxaan ku dhaha hal mar intaa isku qabatid ayaad afka gelin kartaa, xataa siduu u jilicsan yahay ama uu kaala arag u yahay, adoon waxba ku darin. Aan ku dhaho qaleelkiisa, haddaad macaankan naceyso, aa qaleelkiisa bis shax ku cabi kartaa, maasha Allah. Marka inaba caadi ma ahan. Qofka hadduu gaas iyo bacteria qabo macaanku uma fiicno markaas badan, keligiisu markaas shaah iyo qaxwo ku cabi karaa. Inuu ku yaryahaan dareemay, marka waxyar waxyaraa ku celinayaa, wax lagama qaban karo, inaba caadi ma aha. Waana hergabsanaa asxaabay, codkeyga iisoo duceeyay insha Allah. Hergabkan magaalada wareegayaabaa i helay, yaa anibuu i helay maqli jiraye. Kalilaab waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.